Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadallo dhagar ah ku daray khudbaddii dheereed ee daarneed rabitaanka dalkiisa ee ah inuu helo dekad uu si madax bannaan wax ugala soo dego. Abiy ayaa intii uu ku guda jiray khudbadda qeybaheeda dhexe wuxuu isweydiiyey sababta Soomaalida ku nool Muqdisho u haystaan bad, kuwa ku nool Hargeysana bad, si lamida kuwa ku nool Jabuuti iyo Kenya, balse kuwa ku nool Itoobiya aysan u lahayn bad. Tani ayaa indheergaradku ku fasireen inay tahay qaybin iyo dhalinta khilaaf Soomaalida dhexdeeda ah, kadibna uu rabo inuu ka dhex kalluumaysto. Soomaalida oo haddaba kala tagsan tafaraaruqna ka dhex jiro ayaa durba ku dhacay dabinkan, waxaana la arkayaa dad bulshada ka dhex tilmaamnaa iyo shacab ku doodaya haddii Itoobiya deked hebel maalgashanayso waa soo dhoweynaynaa. Balse waxaa xusid mudan in Itoobiya aysan doonayn deked laga kireeyo. Sida uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dalkiisu ma doonayo hadda dekadu wax kala soo dego oo keliya, isla markaana kiro ay ku isticmaalaan, balse taas beddelkeeda wuxuu doonayaa inuu helo deked dalkiisa ka mid ah. Dowladda Soomaaliya oo la rabay inay shacabka kaga digto hadallada sunta ah ee ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo durbo u muuqda kuwa hirgelaya, ayaan ilaa iyo hadda muujin mowqifkeeda ku aadan arrinkan. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya oo warbaahinta dalkaasi la hadlayay ayaan ka hadal kiiskan, isagoo ku meereystay arrimo kale. Eritrea oo uu sidoo kale quseeyo kiiska badraadinta Itoobiya ayaa iyadu goor horeba iska leexisay hadallada Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale jihaysay shacabkeeda. Shacabka Eritrea ayaa durbo bilaabay inay si feejigan kaga hadlaan damaca Itoobiya, iyagoo baraha bulshada ka faa'iidaysanaya. Dhanka kale, qoraal kooban oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Asmara ayaa lagu sheegay in hadallada ku saabsan gelitaanka badda iyo mowduucyada la xiriira oo muddooyinkii u dambeeyey ahaayeen kuwo xad dhaaf ah, iyadoo intaasi ku dartay inay tani wereerisay dhammaan dhinacyada ay qusayso. Itoobiya ayaa noqotay dalka ugu weyn Afrika ee aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea ka go'day sanadkii 1993-kii, taasoo la go'day dhammaan baddii ay Itoobiya lahayd. Haddaba, isweydiinta ayaa ah waa maxay welwel la'aanta Soomaaliya oo xitaa ka tabar yar Eritrea maanta? Ma waxay madaxda Soomaalidu u arkaan inay caadi tahay in Itoobiya la siin karo dekad iyo dhul Soomaaliyeed, mise waxaa jira ogaansho labada dhinac ah oo shacabka Soomaaliyeed laga qariyey? Ilaa iyo hadda, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay arrintan. Qoraal kooban uu ku baahiyey internetka ayaa ahaa: lama dhayalsan karo fariimaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya madaxda Itoobiya ee ku aadan xaq u lahaanshaha inay Itoobiya hesho meel ay badda cas ka gaarto.